Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube channelkeena Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee degdega ahaa ee ka dhacay gudaha dalka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno baahinteeda xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo guud ahaan isaga hayaamaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dadaallo arrin la xiriirta cafis loogu fidinayo oo uu ka wado magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. Cismaan Dubbe oo dhowaan magaaladaasi gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan xildhibaanada ilaa iminkan cafiska weydiistay, qabiilada ay kasoo kala jeedaan, qorshahoodii ugu weynaa ee cafiska ay u weydiisanayaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo oo aan idiin soo gudbin doonaa dowladda Sacuudi Carabiya waxay qaadi doontaa tallaabo adag oo ay ku ciqaabayso maamulka Somaliland ka gadaal markii ay la saxiixdeen heshiis la xiriira in Somaliland ay noqoto dal gaar ah oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan oo Israel ay u aqoonsatay. Sacuudiga se tallaabadan uu qaadi doono oo halis weyn u horseedi karta guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Maxay tahay tallaabadan? Faahfaahin guud oo arrintan ku qotonta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qoyska Faysal Bootaan oo aada wada garanaysaan, oo ahaa hogaamiyihii dagaalkii ciidankii Somaliland ee ku jabay Gooja Cadde, oo imikan u xiran ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari xabsi ku yaala halkaasna ku jira. Qoyskiisa markii ugu horreysay waxay cilaamiyeen dagaal ka dhan ah Somaliland in ay dayaceen aabbahoodii. Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qoraal ay boggeeda Facebooka kusoo qortay gabar uu dhalay Faysal Bootaan oo dareen aan la qiyaasi karin cabiraysa ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Dhammaantiina soo dhawaada saaxiibyaal. Haddii janaalkeenna markii idinku horreysay uu idiin soo gaarana, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa wada qorsho ay cafis kaga dalbanayaan hogaanka sare ee maamulkaasi, waxaana la sheegay ilaa 8 xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan sida xoguhu ay tilmaamayaan kuwa ku heeb ah Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulkaasi, iminkan ay qorsheynayaan in ay dalab cafis ah ay u gudbiyaan Cabdiraxmaan Ciro. Arrintanse waxaa bannaanka keenay oo soo bandhigay wasiirkii hore ee warfaafinta, iminkanna iska casilay xilkii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe, oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Dubbe waxa uu sheegay in xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dalbanayaan in cafis loo fidiyo oo hogaanka maamulkaasi iminkan uu kala shaqeynayo sidii cafis loogu fidin lahaa. Dhammaan waa xubno ku heeb ah marka la eego Dubbe iyo si la mid ah waxa ay ku heeb yihiin madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxay dalbanayaan in cafis loo fidiyo si deegaanadoodii ay ugu laabtaan. Qaarkood si adag ayay kaga hadleen qadiyadda la xiriirta aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel oo waa ay diideen, halka kuwo kalena ay ka gaabsadeen ka hadlidda arrintan. Xubnaha la tuhunsan yahay in cafiska ay dalbadeen ee uu qorshuhu yahay in Hargeysa dib ugu laabtaan waxaa la filayaa inuu qayb ka yihiin wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda iyo wasiir ka tirs waa wasiiro ka tirsan isla xukuumadda uu ka mid yahay wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale oo xoguhu ay tilmaamayaan. Cismaan Dubbe ayaa dadaalo arrintan ku qotoma ee cafiska loogu weydiinayo madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha gobolka ama gobolada maamulkaasi kasoo jeeda iminkan bixinaya. Wuxuuse la wadaagay xogo sir ah shalay markii uu warbaahinta la hadlayay. Wuxuu caddeeyey in xubnaha ku sugan Muqdisho ee deegaanada Somaliland ee kasoo jeeda aysan dareen muuqda aysan ku joogin deegaanadooda, oo uu sheegay in dib ay ugu soo laaban doonaan deegaanada maamulkaasi. Xogta waxay tilmaamaysaa in xildhibaanadan ay qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Cadaadis xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ay ku saareysay inay muujiyaan mowqifkooda ku aadan arrinta xadgudubka ku ah madax banaanida Soomaaliya ee Israel ay sameysay kuna sameysay deegaanada iyagu ay ku matalaan baarlamaanka labadiisa aqal iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaan ay soo saareen xubnahan uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, goobjoogna uu ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo deegaanada Somaliland ay kasoo wada jeedaan, waxa ay bayaankii ay soo saareen Dadka siyaabo kala duwan ay u fasireen, waxaana marnaba aan lagu soo hadal qaadin mowqifkooda la xiriira arrinta faragelinta Israel ay ku sameysay madax banaanida Soomaaliya. Tallaabadaas oo lagu tilmaamay inay ahayd mid aada loola yaabo, maadaama xubnahan aysan marnaba ka hadlin. Keliya waxa ay doodoodii ku saleeyeen in kol hore Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba dal oo midoobay, sida ay deegaanada Somaliland hoggaankeeda imikan ay ku doodayaan, iyo in wixii ay usoo raaceen midnimada Soomaaliya aysan weli helin mudnaanteedii oo lagu xaqiray saaxadda siyaasadda Soomaaliya, sida ay ku doodayaan, Muqdishona ay u joogaan raadinta midnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, tallaabooyin muujinaya in si saxa looga dhabeeyo midnimada Soomaaliya aysan muuqan oo bannaanka keentay tuhunka iyo shakiga la xiriira in xubnahan aysan cago badan ku taagnayn oo ay dib ugu laabanayaan deegaanadooda. Sidan oo kale waxaa hore u sameeyey xubno deegaanka kasoo jeeda uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Cumar Carte Qaalib, iyo si la mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda Bayle, iyo xubno kale oo xilal muhiim ah kasoo qabtay hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan qorshahooda ugu weyn waa laba arrin oo ay ku tilmaameen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. In tan koowaad ay tahay in xubnahan muddoxileedkooda oo gawaabsi ku dhow ay og yihiin inaysan dib dambe saaxadda siyaasadda aysan xilal uga qabanaynin, ay ku qasbayso inay dib ula laabtaan deegaanadooda, dhaqaalihii yaraa ee ay ka sameeyeen intii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo mas-uuliyad culus loogu igmaday inay ku shaqeeyaan, hase ahaatee u muuqda kuwa ka shaqaystay oo dib dhaqaalahoodii ugu celinaya deegaanadooda. Halka qodobka labaad ay xogtu ay tilmaamayso in xubnahan inta aan xilalka laga qaadin bulshada Soomaaliyeed hortoodana aan la soo istaajin in xilalkii ay hayeen laga weeciyey aysan dhicin arrintaasi, ay doonayaan inay dib deegaanada ugu laabtaan iyagoo weliba xilalkii ay hayeen iska casilaya. Sida qorshe uu yahay, maalmaha soo aadan ayayse ku wajahan yihiin Hargeysa, iyagoo u safraya marka hore Nairobi, halkaasna kasoo safri doona, sida xogaha iyo macluumaadka dhabta ah ee soo baxaya ay sheegayaan. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadan si guud ay ula socoto oo ay isha ku hayso, waxaana marka lasoo gabagabeeyo socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ku tegi doonaan Laascaanood kadib la qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo isku shaandheyn lagu sameynayo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha qorsheynaya in deegaanadooda ay ku laabtaan ayaa ka mid ah dadka xilalkoodii guud ahaan ku weyn doona isku shaandheyntaasi. Markan haddii aynu eegnana, Sacuudi waxa uu markan qaadayaa dhabo uu ku ciqaabayo maamulka Somaliland. Ila xilkasa ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Sacuudiga Carabiya ay ka fikirayso in gebi ahaanba ay iska hakiso dhoofinta xoolaha looga dhoofiyo deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan ariga oo la sheegay in dhaqaalaha kasoo gala ay Somaliland si weyn ugu tiirsan tahay oo wax badan uu ka bedelay dhinaca dhaqaaleeda. Waxaana wararku ay sheegayaan in Sacuudiga uu carab xoogan ka qaaday tallaabadii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland iyo gacansaarka Somaliland iyo Israel iyo Imaaraadka ka dhexeeya. Arrintan ay uga gon leedahay in hoos ay ugu dhigto dhaqaalihii ay ku bixin jireen deegaanada maamulkaasi. Waxaana tallaabadan la tilmaamay in ay tahay mid saameyn xoogan oo dhaqaale ay ku yeelan karto guud ahaan dhaqaalaha soo gala maamulka Somaliland iyo deegaanadooda. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya waxay sheegayaan in Sacuudiga ay arrintan ka fekerayso, maalmaha soo aadanna ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la wadaagi doonaan qorsho dekad kale loogu weecinayo xowlihii ay ka dhoofin jireen deegaanada maamulkaas, gaar ahaan dekada Berbera ka bixi jira oo toos u tegi jira Jidda, oo ay iminkan Sacuudiga tilmaamayso inaysan uga baahnayn wax dhaqaale, wax xoolo ah oo aysan wax dhaqaale ku bixinaynin xoolaha kaga imaanaya dhinaca deegaanada maamulkaasi. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa inay ka dhalan karto, sida xogtu ay tilmaamayso, saameyn dhaqaale oo weyn oo guud ahaan maamulka Somaliland hoggaankeeda iyo bulshada dhoofka xoolaha ka shaqeynaysay ay si aada ay u saameyn doonto. Iskastaba ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Sacuudiga muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo isdaba jooga ayay lahaayeen, xiriirka dhinacyadanna waa uu sii hagaagayay. Waxaase Sacuudiga fursad ay ka dhex arkeen arrintan khilaafka iyo midmadowgii ka dhex jiray Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadkii daaqadda ayay ka saartay Sacuudiga dadaal badan oo diblomaasiyadeed oo ay sameeyeen iyo kasbasho kalsoonida madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markii ugu horeysay qoyska Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa hogaamiyihii ciidamadii ku jabay dagaalkii Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, ayaa qoyskiisu markii ugu horeysay war rasmi ay soo saareen. Gabar uu dhalay Faysal Bootaan oo weli xabsi ku yaala Laascaanood ku xiran waxa ay sheegtay in aabaheed ay dayaceen guud ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyada oo ka hadashay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland oo ay sheegtay inaysan waxba kama jiraan ay tahay oo ay Somaliland abaaldhac iyo ilowshiye ay isugu dareen dadkii u halgamayay jiritaankeeda oo ay sheegtay in aabaheed uu qayb ka ahaa. Aabaheed ayay sheegtay in xubnahan uu ay dayaceen liajligeeda aysan suurtagal noqonaynin waxaa loogu yeeray aqoonsiga ay Israa'iil ka heleen, waxayna sheegtay in iyaga iyo Somaliland ay keliya u tahay dagaal. Fariintan dad badan ayay qalbi taabad ku noqotay oo baraha bulshada si weyn ayaana loogu falanqeeyey sida maamulka ay u dayaceen mas-uuliyaddii ka saarneed in ay u baadigoobaan xorriyaddiisa Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sarkaal muhiim u ahaa maamulkaasi, si weynna warbaahinta kaga soo muuqanayay. Hase ahaatee qabashadiisii waxay bannaanka soo dhigtay jabkii xooganaa ee gaaray ciidamadii maamulka Somaliland ee la dagaalamayay ciidamadii SSC Khaatumo ee imikan loo bixiyey maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Dagaalkan ay iclaamiyeen qoyska Faysal Cabdi Bootaan waxa ay amakaag iyo fariir ku noqotay bulshada deegaanadaasi oo la yaaban waxa ku kalifi kara gabadhan arrintan fariintan ay soo gudbisay, halka kuwa qaarba ay garowshiyo u sameynayeen oo ay tilmaamayeen in ay tahay dareen dhab ah way ka hadashay gabadha in aabaheeda la deeriyo oo dan siyaasadeed loo isticmaalo. Hase ahaatee markii danihii siyaasadeed ee laga lahaa laga fushay, la dayacay guud ahaanba, weli uu ku xiran yahay xabsi ku yaala Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinta xarigiisa waxay sheegayaan in Muqdisho loo soo wicin doono kadib socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo in toddobaadkan uu ku tago Laascaanood. Maxkamad ku taala Muqdisho ayay suurtagal tahay inuu kasoo muuqdo. Ma jirto weli war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Somaliland oo ay kaga jawaabayaan fariinta gabadha uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ee baraha bulshada ay kusoo baahisay. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteenna waan idinkaga mahadcelinayaa daawadayaasheena qiimaha badanoo wixii warar ah iyo warbixino ee deg deg ah ee soo kordha qaybtan qaybta xigta aan halkan idinkugu soo baahin doono ayaad dabcan inagala socon doontaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina wacan meel kasta oo aad joogtaan. Waqti wacan iyo waayo qurxoon ayaan idin rajeynayaa. Nabaadiino Warsan.